Kan kolle waxaanu ku wada fadhinaa guddidii isxilqaantay ee salaadiintii culimmada iyo ganacsatada lahayd iyo golihii guurtida guddidii laga soo xulay. Waxaanu halkan ka sheegaynaa inaanu isu dhannahay oo aan cidinaga maqnayn. Maantana aanu halkan ku wada qadaynay, hawsha iyadina ay si fiican u socoto. Yeedha yeedhaha faraha badan leh ee soo yeedhaya ee dadku dhegaysanaya ee ama nagala soo hadlayo ama meel walba ku jirana, waxaanu caddaynaynaa inaan waxba ka jirin. Ina Cabdilla Xasan baa waxa laga hayaa, waxaan ku garanayaa in layga baxay yamyam iyo qadaadweyn baa layga taaglayaa. Badha saabka maanta hadlay ee kelmadda qaldan ka yidhi xafiiskiisa, waxaanu u sheegaynaa inay salaadiintu leeyihiin maxay ahayd dalka ay danaynayaan oo waddankoodii uu yahay, guurtidu goortidoodii tahay, madaxweynuhu madaxweynahoodii yahay, dhibaato kastoo timaadana ay tahay in ay ka jawaabaan waxa ka soconaya waddanka. Wixii soo kiciyeyna ay tahay jeclo iyo wanaag iyo in dalku uu ahaado dal walaaltinimo iyo ehelnimo ku wada noolaada. Wax dhib ah iyo wax dheeraad ah oo ay wadaanna ma jiro. Guurtidana sidaanu ku wada soconnaa waa taas, waa walaaltinimada iyo caynkaa. Madaxweynaha waxaanu isku ognayna waa taa, guddoomiyeyaasha dalkana waxaanu isku ognay waa taa, mucaaradka waxaanu isku ognay waa taa, dadka shacabkaana waxaanu isku ognay waa taa. Wixii dheeraadee lagu soo daraya ninkii ku soo daraya isagay u taallaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Iska haysaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، إلهي baa mahadleh. Mar labaad waxaan u mahadnaqaynaa annagoo isku dhan shacbi weynaha reer Somaliland ee xasiloonidooda iyo wanaagooda iyo walaaltinimadooda nagala shaqaynaya. Mar saddexaad waxaan u mahadnaqaynaa culimmadii shalay masaajidda khudbaddii jimcaha nooga soo ducaysay na waanu u mahadnaqaynaa. Waxaana Ilaahay ka baryaynaa in ducadoodii Alla noo aqbalo. Intaa markaan ka gudbo, halkan waxaanu ku wada fadhinaa sidii Suldaan Maxamuud sheegay, guddidii salaadiinta iyo culimmada iyo ganacsatada ahayd ee iyagu iskood isku soo xilqaamay markay arkeen dhibta dalka ka taagan ee xarajka uu galay dalku, iyo guddidii golaha guurtida. Waxaanu ka midaysannahay inaannu nabad ka dhalinno, wanaag ka dhalinno, walaalnimo ka dhalinno. Waxaanu ka midaysannahay inaannu wax wada qabanno, shaqo wada qabanno, siduu dalkeennu u noqon lahaa dal jira oo nabad ah oo walaalaa u noqon lahaa. Waxaanu aada u cambaaraynaynaa ama aada uga soo horjeednaa cid kasta oo kala qaadqaada war aan naga soo bixinna suuqa gelisa. Waanu.